Waxaa jirta laba shirkad, shirkad lagu dhaho Deeq Construction iyo shirkad la dhaho, maxaa la dhahayay, SKA. Shirkadahaas SKA waxaan u diray email 6dii bisha April. Sidoo kale waxaanan, maxaa la dhahay, weydiiyey inay ii keenaan sideed ba documentiyo xafiiska taalay, inay ii keenaan siidadii lacagta ku bixiyeen. Waxay email iisoo jawaabeen 7dii bisha, waxayna ii sheegeen inay imaanayaan oo documentiyadii aan u baahnaa ii keenayaan. Xafiiska uu igu imaaday ninka mas-uulka ah kambaniga, oo kambaniga ajaaniba iska, laakiin nin mas-uul ka ah Soomaaliya jira oo Yuusuf lagu magacaabo. Xafiiska uu igu imaada wuxuu ii sheegay inuusan haysanin wax documenti ah. Emailkan u dir haddana waxaa ku jiray inay ii keeno 2022dii documentiya dowladda ay siisay oo lagu xaqiijinaya dadka ajaanibta oo kambaniga u jooga waxa sharciyada waddanka ku joogaan. Wuxuu ii keenay half ka mid ah 2022dii. Wuxuu ii sheegay halfka dhiman inuu ii keeni doono. Wuxuu kaloo ii sheegay sideed documenti oo xafiiska yaala inuusan u haysanin wax documenti ah. Marka yani xafiiskaa joogay wuxuu isku dayay inuu igu qanciyo in adeega loo qabto oo laga dhaafo waxaas. Waxaanu ku iriniyo ma awoodi karo waxaas, waxaad sameysaa wixii aan ku faray sameey oo dokumentiyada lagu dira keen si adeega lagugu qabto. Waan isku fahmay arrintaas. Muddo saacada wada joognay ilaa uu gaaray heer uu ii hanjabo, uu dhaho haddii dowladda aad xil dowladda igu faanaysid, anigana dada dowladda igu jira waan iska kaa celinaa. Waxaan ku yidhi ani sarkaal awoodii sarkaal dowladeed ahay, waajibaadkii gudanayaa. Waxaan kaa rabaa niyahow, waxa ka hadlaysa meesha ma yaalaan, dukumentiyada aan ku weydiiyey ii keen si adeega lagugu qabto. Marka isbuuc kadib waxaa ila soo xiriiray qof ii sheegay inuu ka tirsan yahay kambaniga SKA oo dukumentiyadii aan ka sugayay wada. Waxaan joogay airportka qaybta international arrival, shaqo ugu jiray. Waxaan ku yidhi xafiiska ma joogo, markaan xafiiska imaada kula soo xiriiraa. Xafiiska markaa imaadaan wacay, waxaan ku dhahay xafiiska jooga ii imaaw. Xafiiska markaa imaada waxaa ii imaaday Macalin Mahdi, qofkii soo wacaayo oo laigu sheegay inuu nabsuudi ka tirsan yahay oo isku keeshay kambaniga inuu ka shaqeeyo, iyo xeraaliye, maxaa la dhahayay, Farxaan. Kadib waxay igu dhaheen xafiiskaagana geey. Xafiiskaygaan geeyey, waa wada hadalnay. Waxay igu dhaheen dukumentiyada xafiiskaaga yaalana sii. Aniga markii dukumenti xafiiskayga yaala qofka u sheegtay Macalin Mahdi ma aqaano, waa garawaay. Marka waxaa isku kay xirmatay arrintii ahayd waa iska kaa celinaya iyo maxaa la amuurahaas. Dabadeed Macalin Mahdi waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi waa xiran tahay, waxaana iisoo kaa diray anta dhowraha qaranka oo saldhigga waa beri jooga, waa kuu geynaa. Laakiin waxaan ku yidhi niyo sarkaal boliisaa tahay, haddii ay xiraysid waxaa rabaa waaran maxkamadeed ma wataa? Maxkamadda dalkan ka jirta, aniga sarkaal dowladda u shaqeeya, xafiiskii igu timid. Haddaa ay xiraysid oo sharci aa wadatid, diyaar u ah inaa ku raaco. Wuxuu igu yidhi shaqadeeda niyo aa ku ciyaarin, aniga shaqaa liisoo diray, shaqadeeda aa ku ciyaarin, nabad niyo. Waa soo raacnay, gaarigiisa soo saaray bruufta ah, saldhiggaa imaanay. Waxaan u imaaday cabaar kadib waxaa imaaday Guutaale iyo xeraalyaha qaranka. Waxayna i wareysteen, waxay ugu dhaheen kambanigan Reed la dhaho iyo kambaniga SK maxay. Guutaale ay weydiiyey, waxaan ku yidhi si email u dir kambaniyahan baaraya, saasaan u baaraya. Waa iga aamusay. Dabadeed 10 beri kadib markii lasoo qabtay, inta dhowraha guud ee qaranka wuxuu email u diray immigrationka asagoo kambaniyaashii aan baarayay sii daynaya. Ninka kambanigaas, maxaa la SK ee mas-uulka ah ee iyo hanjabay iyo Guutaale waa qaraabo ilma adeer ah. Marka waxaan la yaabanaa waxa waaye in, maxaa la dhahayay, macnaha qof lii soo diro oo iska diro iska dhigo shirkad adeeg loo qabanayo, dabadeedna si qasab ah oo aan sharciga waddanka qayb ka ahayn lagu soo xiro oo waaran maxkamadeed aan lagu soo xirin. Waxaa kaloo la yaabana waxa waaye in kambaniyaashii ani aan baaritaan ku hayay oo la hubinaya sharciga iyo nidaamka inay u hoggaansan yihiin oo dukumenti sax haystaan in la fasaxo markii lasoo xiray kadib, 10 maalin kadib markii lasoo xiray in la fasaxo. Waxaa kaloo la yaabana waxa waaye dukumentiyadii aniga aan baarayo xafiiskay laga soo qaaday in ani loogu eeday inaan sameeyey oo caddeema u hayo, emailadii dhammaan la wadaagay, hantidhowrkana la wadaagay, xeraalintana aan la wadaagay. Mudane guddoomiye, dukumentiga SKA waxaa iga soo qaaday maxaa la Macalin Mahdi iyo xeraalyaha. Dukumentiga inta lama keen, Reed bisaa la keenay. Dukumentiga SKA waa maqan yahay, waa dukumentiga aan baara xafiiskayga laga soo qaaday.